Guddida arrimaha dibadda ee golaha guurtida ayaa ka hadlay doorka dowladda Turkiga kaga aadan wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Warbixintan waxaa Hargeysa nooga soo diray Khaalid Ibraahim Cabdi.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland, xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan Indhaindho, ayaa sheegay in dowladda Turkigu aanay dhexdhexaad ka ahayn wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo ay martigelin jireen. Waxaanu xusay in heshiisyadii ay labada dhinac ku gaadheen Turkiga aanay ka soo bixin qodobo midho dhala.
Dee horta Turkiga markii horeba bilaash baynu tagnay. Waxa weeyaan inaanu dhex ahayn waa la ogaa. Wax badan ku tiigaali maayo, laakiin meel lasii dhexdhexaad la odhan karo way sii tahay may ahayn. Madaxweynahana waan ku ammaanaynaa Turkiga uu ka tegey. Waan arkayey ra'iisul safiirkoodii shalay oo qaylinaya oo leh waxaa layga reebay Farmaajow wadahadalladii. U baaqan maayaan Turki iyo cid aan dhex ahayn iyo cid dambe oo aan dhexdhexaad ahayn. Waxaanu raacaynaa halka dhexdhexaadka ah ee ama Switzerland ha ahaato ama ciddii kale ee madaxweynuhu uu garto ayaanu raacaynaa, laakiin waxaan dhex ahayn wax inuu garba sii qaadan may ahayn. Sababahana waxaa keenay midhodhel bay noqon waayeen. Heshiis kasta oo Turkigu lagu galo way jebinayaan. Halkii uu odhan lahaa wixii goobjoogga ka ahaa, "Waar waa qaldantii Soomaalida weyney," waxay noqotay inuu mid walba ka aamuso. Markaa anugu taa madaxweynuhu ka guurayna waanu ku taageersannahay, tan uu dhexdhexaad moodayna waanu u guuraynaayo, dee weli waxba lagama sheegi karo. Markaa sidaasaanu Turku dhexdhexaad uga ahaynoo in laga tagaa yahay.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda golaha guurtida, xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan, oo warbaahinta SBC kula hadlay xarunta baarlamaanka ee magaalada Hargeysa, waxaa kaloo uu ka hadlay mooshin ka dhana heshiiskii saddex geesoodka ah ee lagu wada gaadhay dalka Imaaraadka Carabta ee dekada Berbera oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay horkeenayso baarlamaanka Soomaaliya.
Kuwaas waxaanu leenahay iska hadlow inay gari waddan baa naga dhaxayn, baarlamaan baa naga dhaxayn, mid elected ah baa fadhiya golaha. Nin 50 nin doorteen iyo nin 6000 oo nin doorteen oo dantiisa ka hadlaya, wixii ka 6000 doorteen iyo 5000 doorteen oo dalkiisa ka hadlaya, adduunkuna aqbalaya kana ansixiyey. 50 nin oo nin 50 nin aqal intay gudihii galeen saddex nin kula tartameen oo hadduu ugu badan yahay 20 qof codkooda haysta, nin 6000 oo cod haysta waxba ma yeeli karo. Marka kuwaasina waxba bedeli karaan. Waxaa kaloo raacinaya IMF-ta. Maanta waxaan la hadlayaa IMF-ta, World Banka iyo hay-adaha deyminka bixiya ee dalalka bixiya oo dhan. Waxaan uga digayaa deeqda aa ka dhaafaysaan ee haddeer World Banka iyo IMF-ta iyo ay wadaan Somaliland ma khusayso. Deynkaa laga dhaafaya iyagaa lagu lahaa, annaga wax allaaliya waxna galay baan jirin, waxna lagu lahaa ma jirto. Ka imika la siinayana ma qabno. Waan uga digaynaa IMF-ta, World Banka iyo kuwa dowladaha bixiya, bangiyada adduunka ee bixiya deymankee dowladaha siiya. Hadday siiyaan Soomaaliya iyo Farmaajo, isagay gaaru tahay. Annaga waxba nalaguma laha. Waxa laga dhaafayaa naan qabin, waxa la siinayaa naan qabin.
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa wakhtiyo kala duwan ka qabsoomay dalka Turkiga, iyadoo la sheegay in hadday dhexdhexaadintiisa ka qayb qaadanayso dowladda Switzerland. Khalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.